Dastuur sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula, hooy dalka lagu maamula. Dalka lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya, dastuur waa inoo muhiim. Dadka lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya, dastuur waa inoo muhiim.
Dayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka oo dadweynaha ku dhaqan Somaliland aanu ku weydiinayno su'aalo la xidhiidha dastuurka. Marka hore magacaaga saddex.
Magacaygu waa Maxamed Ismaaciil Faarax.
Oo degan?
Xaafadda Cabay.
Way, su'aal baan ku weydiinaa la xidhiidha dastuurka. Haddaad garato waxaad heli doontaa abaalmarintaasi oo ka kooban dastuurkii iyo hadiyad kale oo afuro oo loogu talagalay cidda ka jawaabto ay soo diyaarisay wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo maxay telefishinka qaranku. Diyaar mawte?
Haa, aad aad diyaar baan.
Way, su'aashaanu ku weydiinaynaa waxay odhanaysaa: yuu dastuurku awood u siinayaa ama yaa leh awoodda wax ka beddelka iyo maxay ahayd bedelaadda astaanta qaranka, calanka iyo heesta qaranka?
Haddaan su'aashaas ku dayo, waxaan filayaa inay tahay golaha wakiilada. Golaha wakiilada.
Hambalyo, waad garatay, waan ku hambalyeynayaa. Waxaan kugu hambalyeynaya inaad garatay ood guulaysatay. Dastuurka ma akhrida?
Dastuurka haa, waan akhriyey, inkastoo igu ahayd kadis, laakiin haddana waan isku dayay inaan akhriyo, waana rajeynaya inaan barto oon isku akhriyo oon dalka ka barto wax insha Allah.
Xuquuqiyaadka aad leedahay waxaas. Horta marka hore horta hambalyo, guddoon in abaalmarintii lagugu talagalay aad ku guulaysatay. Sideed u aragtay barnaamijkan?
Wallaahi barnaamijku waa barnaamij aad u fiican, wuxuuna dhiirigelinayaa dhalinyarta inay sharcigooga iyo dastuurkooga bartaan.
Way, aad iyo aad baad u mahadsantahay, hambalyaan ku leenahay.
Lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka hibeenta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka oo idinka imanaya magaalada Hargeysa, gaar ahaan agagaarka suuqa Gobonimo. Marka hore magacaaga saddexan.
Magacaygu waa Ridwaan Cabdi Jaamac.
Oo degan?
Idaacadda.
Way, su'aal baa lagu weydiinaya la xidhiidha dastuurka. Weli horta dastuurka ma akhrida?
Dastuurka haa.
Way, su'aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan: xildhibaanka golaha wakiiladu haddii imise fadhi uu ka soo xaadiri waayo ayuu waayayaa xubinnimadiisa golaha wakiilada?
Ilaa aduu 10 fadhi.
Ilaa 10 fadhi. Mar kale ku cesho.
Ilaa 15.
Ilaa 15.
Haa.
Waa isku day wanaagsan, laakiin maaha weli jawaabtii saxda.
Lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya.
Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii hibeenta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka oo si toos ah idinka imanaya magaalada Hargeysa. Marka hore magacaaga saddex.
Cabdikariim Maxamuud Cabdilaahi.
Oo degan?
Hargeysa.
Naanaysteeda maxaa tiri?
Cabdikariim Minnesota la dhahdaa.
Iyo kuu bixina?
Yararka xaafadda ay bixiyeen waa tan iyo tiyaadan cadaba taas intaas baa la odhan jiray.
Waay, ma Minnesota jeceshahay?
Markii berigan yaraa waxaan odhan jiray fiisa Minnesota iyo fiisa Minneapolis iga gubtay. Waxa yaalaha maarata markaas leed qaraxyada sheegatid aan beenta sheegayo. Waar waxaa fiisa Minnesota bay iga gubtay baan ku odhan jiray.
Yani ha, yani hawsha markaa ku daalinayeen.
Markaasay Minnesota.
Dana saasa Minnesota lagugu bixiyey.
Saasay ku dhijiyeen haa.
Waay, Minnesota waxaan ku weydiin doonaa su'aal oo dastuurka ma akhrida weli?
Dastuurka niyow may.
Ma dhegeystay isagoo idaacadda ka baxay, ma maqashay ama TV-ga laga sheegayo ama?
Dee niyow waxaan arkay in mar la leeyahay dastuurka taasi kuma jirto dastuurka, laakiin buuggaas wallaahi maan akhrin.
Waay, su'aasha waxay ku odhanaysaa: sheeg shuruudda ku xidhan ee heshiisyada Jamhuuriyadda Somaliland inay aqoonsato shirkad shisheeye ama dowlad shisheeye heshiis lala galay oo ay la gashay dowladdii Soomaaliya si ay u xaqiiqsato. Maxaa shuruuda ee dastuurka ku xidhaya?
Wallaahi ma garanayo, ma garanayo wallaahi.
Lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya.
Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka. Marka hore magacaaga saddexaad.
Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud wey.
Oo degan?
Magaalada Hargeysa.
Gaar ahaan?
Galjarno.
Waayo, su'aashan ku weydiina waxa weeyaan: dadweynaha bal waxaad u sawirtaa calanka Somaliland siduu u eg yahay, wuxuu ka kooban yahay, waxyaabaha ku jira, waxaasoo dhan ba lagaa doonaya inaad ka sheegto.
Calanka Somaliland wuxuu ka koobay midabadiisu horta waa afar, oo waxa weeyaan casaan oo akhtarkaa ku sarreeya, caddaan baa ku xiga, casaan baa ku xiga, xidig madow baa barta kaga taalla, tawxiidkii laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah oo caddaan ku xardhan baa barta kaga yaalla.
Marka shantaa qaybood buu calankeenu qaybsamaa.
Laakiin
Midabadiisu waa saddex: xidigta madow iyo tawxiidka laa ilaha illa Maxamed rasuulullah oo caddaan ku qoran ayaa shaneeya wey.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Hambalyo, hambalyo ayaan kula wad garatay. Markaa waxaanu ku siin doonaa abaalmarintii ay wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ugu talagaleen. Sidaa waxaa qaba dastuurka qodobkiisa 7aad ayaa dhigaya oo ka hadlaya calanka iyo astaanta qaranka. Horta hambalyan kule waad ku guulaysatay. Soo aragtaa haddaba barnaamijkani?
Barnaamijkan aad baan ugu faraxsan inaan ka qayb qaato. Dadkana waxaan leeyahay ha bartaan dastuurkooda, waayo wuxuu sheegayaa awoodaha dalkooda iyo waajibaadka iyaga saaran iyo ku dalkuba ku leeyahay. Marka waxaan leeyahay dadku ha bartaan dastuurka.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Ku kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilhaantiinba, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka, oo ah barnaamijkan had iyo jeer isku weydiino su'aalo la xidhiidha dastuurka, kuwaasi oo cidda ku guulaysata yeesho dastuurka iyo hadiyad kale oo ay ugu tala gashay wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo telefishinka qaranka. Waa marka hore magacaaga saddex.
Amiin Maxamed Xasan Maleere magacayga saddexan.
Oo degan?
Xaafadda Hargeysan deganay.
Gaar ahaan?
Xaafadda Sheedaha.
Way, su'aal baan dastuurka horta weli ma akhrida?
Dastuurka damee dastuurka aan waxaan u yaqaanaa un waxaa waddanka lagu maamulo.
Way, marka ma garanaysaa xuquuqaha uu kuu damaanad qaaday?
Xuquuqaha way damaanad qaaday, wallahi taa garan maayo.
Way, bal haddaba waxay qodob kale aan ku weydiinaynaa. Waxaad noo sheegtaa muddada ay tahay madaxweynuhu inuu ku ansixiyo isla mar ahaantaasina ku soo saaro si uu ugu gudubto faafinta rasmiga ah ee xeerarka ay u soo gudbiyaan baarlamaanku ee dastuurku uu sheegayo.
Su-aasha haddaan isku dayo, su-aashaa ma garanayo.
Ku kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya.
Hay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka oo si toosa idinka imanaya suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa. Marka hore magacaaga saddex.
Xamsi Yusuf Aadan.
Oo degan?
Hargeysa.
Waayo Xamsi, waxaad noo sheegtaa inta xildhibaanka golaha wakiiladii haddii imise fadhi oo isku xigto uu ka soo xaadiri waayo golaha wakiilada ayuu waayayaa xubinnimadiisa golaha, sida uu sheegay dastuurka?
7 kal fadhi wey.
7 fadhi.
Ah.
Waa isku day wanaagsan, laakiin ma aha jawaabtii saxdayd. Aad baan kaaga mahad.
Ku kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka. Marka hore magacaaga?
Axmed Maxamed Cumar.
Oo degan?
150-ka Hargeysa.
Waayey, su'aal baanu ku weydiinaa la xidhiidha dastuurka. Weli dastuurka ma akhriday?
Haa, waan akhriyey.
Waayey, su-aashana ku weydiinaa waxa weeyaan golaha wakiilada iyagaa la awood xeer samaynta ama xeerarka samayntooda. Markay xeerarkaasi sameeyaan waxay tahay inay u gudbiyaan madaxweynaha si madaxweynuhu intuu saxeexo uu soo saaro, deedna markaa hawinta rasmiga ugu soo baxdo. Haddaba muddo intee leeg bay tahay madaxweynuhu inuu ku soo saaro oo uu ku soo maxaa geliyo faafinta rasmiga ama uu ku soo saaro?
Muddo 45 cisho.
Muddo 45 cisho. Waa isku day wanaagsan, laakiin maa jawaab saxdeed. Aad baan kaaga mahad celinaya.
Ku kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka oo aanu ku weydiino dadweynaha ku dhaqan Somaliland su'aalo la xidhiidha arrimaha dastuurka iyo xuquuqda dastuurka uu damaanad qaado. Marka hore magacaaga saddexan.
Magacaygu waa Nurudiin Shimbir.
Oo degan?
Degan Hargeysa, laakiin ah nin reer Sanaag oo reer Celif Weyne.
Waay, Hargeysa xagga ka degantahay?
Hargeysa waxaan ka deganaa Bibsiga.
Waay, dastuurka weli ma akhrida?
Haa, dastuurka in badan baan akhriyey.
Haye, waay, su-aashanu ku weydiinana waxaan su'aal dastuurka la xidhiidha. Waxaad noo sheegtaa xeerarka golaha wakiiladu sameeyaan markay u soo gudbiyaan madaxweynaha muddo intee leeg bay tahay madaxweynuhu inuu kusoo saaro oo gudbiyo?
Dee muddo bila.
Muddo bila.
Haa.
Waa isku day wanaagsan, laakiin maa jawaab saxdeed baan
Ku kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya.
Keeni hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka oo dadweynaha ku dhaqan Somaliland uu weydiinaynay su'aalo la xidhiidha dastuurka. Marka hore magacaaga saddexan.
Maxamed Miisaan Xasan.
Oo degan?
Gobolka Awdal.
Markaa halkan waxaad joogtaa safar miya?
Haa, safar baan u joogaa.
Waay, Awdal wuu ballaaran yahay, xageed ka deganta?
Boorama ka degana.
Gaar ahaan xaafadii?
Iyo Sheekh Cali.
Waay, su-aashan ku weydiina waxa la xidhiidha dastuurka. Weli dastuurka ma akhriday?
Dastuurka may, ma akhrin.
Marka su-aasha ma u malaynaysaa inaad ka jawaabi doonto su-aashaas?
Bal waan ku qiyaasayaa un dee.
Waxaad noo sheegtaa muddada uu madaxweynuhu ku ansixinayo xeerarka ay soo gudbiyaan golaha wakiilada sida dastuurku dhigayo.
Waxay ila tahay inay tahay bil iyo 10 cisho.
Bil iyo 10 cisho.
Haa.
Waa isku day wanaagsan, laakiin maa jawaabta saxda. Aad baan kaaga mahad celinaya.
Ku kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya.
Marka hore magacaaga saddexan.
Cabdisaaq Cumar Cadiid.
Oo degan?
Xaafadda Goljano.
Waayo, su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan marka golaha wakiilada ay xeerkii sameeyaan ee ay soo qoraan ay u soo gudbiyaan madaxweynaha, Muddo intee abay tahay inuu madaxweynuhu ku soo saaro xeerkaasi oo uu ku faafiyo?
40 cisho.
40 cisho.
Haa.
Jawaabtaad u dambeysay?
Haa.
Waa isku day wanaagsan, laakiin waa jawaabta saxdeed. Aad baan kaaga mahad celinay.
Ku kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya. Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka lagu maamula, hooy dalka lagu maamula. Dalka lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya. Dastuur waa inoo muhiim. Dadka lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya. Dastuur waa inoo.